Laysma maqlayo miyaa la igu leeyahay talo? Maqalkaa liita xaggayga sooma?
Asalaamu calaykum. Waa lagu maqlayaa saaxib, adiga iyo ninka kaleba waa la maqlayay, laakiin waxaan umalanayaa waa cilo farsamo.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaggaaga iyo xaggii labada hadalba waan maqlaynay dhammaantay anagu. Runtii aad baan kugu mahad celinayaa saaxib barnaamijka igu marti qaaday. Waa barnaamijka runtii waxaan umalanaya wuxuu ku saabsan yahay kacdoonka beesha Jidwaaq iyo qulqulatooyinka Soomaali Galbeed. Saasaan filaya inuu ku saabsan yahay barnaamijkaas caynkaas oo maaha.
Dabcan si ku saabsan yahay waxaynu ka hadlaynaana waa mawduuca. Waxaan rabnaa horta bal intaynaan dadka kale ee bulshada ah aynaan jaanis siinin oo fursad siinin, inaad nala wadaagto bal xogta intaad ka hayso dhulka Soomaali Galbeed. Dabcan magaca la isku waafaqsan yahay waa Soomaali Galbeed sida aan filayo. Dadka magacyadii gumaysigu bixiyay ay ka mid tahay Ogaadeeniyana waa magaca loo yaqaano. Aniguse waxaan doonayaa inaynu kaga doodno Soomaali Galbeed ahaan, maadaama oo aan Ogaadeeniya aanay dadka intooda badan isku waafaqsanayn, maadaama magaca Ogaadeen uu qabiil yahay, haddana sidaa darteed uu magac gumaysti uu bixiyo. Kolley dan unbuu ka lahaa, danta uu ka lahaana waxa weeye arrimaha hadda taagan unbay ka mid tahay ee lagu kala qaybsan yahay. Waxaa jira dhowaanaha ka waxaa soo baxay, Asadow, in beela deegaankaas ay kacdoon muujiyeen ka dhan ah qolada tan hadda xabashida u shaqaysa ee meesha ka talisa ee Cabdi Maxamed Cumar hogaamiyo. Bal maxaad war ka haysaa arrimahaas? Nala wadaag.
Waa su-aal fiican runtii, faahfaahin iyo tafaasiil dheeraada u baahan. Cabdiraxmaan Muuse Hayne, si aad ka warhayso beryahan waxaa soo kordhay ama se ka jira gobolkaasi qalalaaso siyaasadeed oo qaybo kala duwan isugu jira. Waxaynu ka warqabnaa ciidamada maxaa la yidhahdaa wuxuushta Etoobiya in ay waktigan ku jiraan burbur iyo kala yaac, isla markaana ay qoomiyadda ugu weyn ee ugu xooga badan meeshaasi ay tahay Oromada. Oromada oo runtii muddooyin fara badan ku hawlanayd sidii ay isaga rogi lahaayeen talada TPLF, in ay beryahan kacdoomo fara badan sameeyeen. Beelaha Soomaalida ee degan gobolkaasina waxay ka mid yihiin kacdoonada kala duwan ee ka jira gobolka ayay qayb ka yihiin. Waxaa laakiin iminka mucaarad ama maxaa la yidhahdaa abaabul aan la loodin karin, isla markaana aan la dhayalsan karin ka wada kacdoon cajiiba beel ka mida beelaha dega ee gobolkaasi, waa beesha Jidwaaq Absame oo ah aqlabiyadda labaad ee gobolkaasi. Sida aynu ognahay, beeshani waxa ay ku hawlanayd 30kii sane ee lasoo dhaafay si ay isu garab taagi lahayn had iyo jeer maamulka ay soo magacowdo Etoobiya ee meeshaasi ka taliya. Beeshani waa awoodda labaad, waana quwad aan karin runtii. Si gaara waxay u garab taagnaayeen maamulka uu ka arrimiyo amase uu talada maxaa la dhahaa ka jira Jigjiga ee uu hogaamiyo Cabdi Maxamuud Cumar, ninka loo yaqaano Cabdi Iley. Ha yeeshee maandhaaf siyaasadeed oo muddo dheer soo socday ayaa waxa ay isla garteen beeshani in ay ka hor yimaadaan maamulka DDS, waxa loo yaqaano berigii hore la odhan jiray DDSI, imikana loo yaqaano DDSS, waa dowlad deegaanka Soomaalida Soomaaliya waxa la yidhaahdo ama Soomaali Galbeed haddii aan dhinac kale u yaro dhigana Ogaadeynaya loo yaqaano. Maxaa yeelay dad fara badan baa xasaasiyad magacaa ka qaba, markaa hoos baan u yar dhigaynaa, waxaan isticmaalaynaa Soomaali Galbeed oo ah midhka lagu midaysan yahay. Marka dadkan maxaa la yidhahdaa degan Jigjiga Jidwaaq loo yaqaano waxa ay tirsanayaan dulmi.
Si fiican.
Runtii Cabdiraxmaana, waxaa xusid u baahan amase xusid mudan inay beeshan iyada oo dulmi tirsanaysa haddana ay dulmigii weynaa maxaa la yidhaha Etoobiya ay weli sii yara taageersan yihiin. Halkaas waxaa la odhan karaa waxoogay kalsooni darraa ka yara muuqata, laakiin waxay ka yara baqa qabaan in ay Etoobiya xoogaysato, maadaama imika kala daadsan ay kala daadsan tahay, isla markaana ay aada u tabar daran tahay. Kacdoonkooda taasaa wakiil ka ah, laakiin weli lugna dirir bay ugu joogaan, lugna baqe oo dhinacna Etoobiya ka taageersan yihiin, dulmiga meesha ka jirana waa diidan yihiin. However, si kasta ha ahaatee, waxa ay beeshani isku raacsan tahay meesha inuu dulmi ka jiro, iyaga oo in fara badan aanu ku qancinaynay in aan dulmi meesha ka jirin, meeshu ay dahab tahay. Hore haddii ay dahab u ahaan lahayd, imika maar bay xaggooda ka noqotay. Runtiina waan soo dhaweynaynaa fikirka. Beeshani ma aha beel xabashida jecel runtii, Qadiyadda ka jirta ONLF ee ka dagaalama dowlad deegaankana waxa ay beeshani runtii si doontaba nin ha u qaataane nidaam qabiilaysan ayay raaciyeen. Kelmadaha ay isticmaalaanna waxaa ka mid a marka ONLF kusoo biira la dhaha inay yidhaha reerka reerka ka du, oo ay reer u arkayeen, maxaa la dhahdaa, xaqudirarka ONLF. Balse taa waa ka duwan tahay. Iyaga lafaantooda ONLF dhaliilaha ay leedahay waxaa ka mid ah in ay beesha ku qancin kari waayeen inay qoriga la qaataan, isla markaana ay garab istaagaan. Waa dhaliil jirta runtii, waana maxaa la idhahdaa wakti loo baahnaa in laga wada hadlo, oo maadaama oo qoomiyad ama dad kula degan yahay meesha waxa ay kugula qanacsan in aad la qaadato.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sida aad sheegtay beeshu waxay ahayd dadkii isgarab taagi jiray ee dowlad deegaanka qolada Etoobiya ay soo magacaabato, inkana waa ka biyo diidsan yihiin oo waxaad tidhi saluug bay muujiyeen walow ay si toos. Xaqiiqatan marka si loo eego dee dadka deegaanka degani nooc kastaba ha ahaadeen dad baraaro ku nooli ma jiraan oo waa dulmi ku wada hoos noolayaal. Ma isku daydeen idinku inaad midaysaan awooddiinna dadka deegaanka degan oo aad meel uga soo wada jeesataan cadowgiinna, maadaama oo aad hal cadow leedihiin?
Waa su-aal fiican runtii Wariye Cabdiraxmaan, waa su-aasha ugu macquulsan kaalimaha la gabay ee gaabka bannaan ee u baahan buuxinta ayay ka mid tahay taasi.
oo aydan laba lahayn.
Marar fara badan waa la isku dayey in la mideeyo shacabka, laakiin quwad baa ku jirta meesha ka awood badan labadaba. Tusaale ahaan haddii aan ku siiyo Cabdiraxmaan ow, gumaysiga Ethiopia waxa uu isku taxallujiyey inuu qaybiyo dadkan, qayb uu gaashaanbuur ka dhigto, qaybna uu baabi'iyo, isaga oo Ethiopia saynu ka warqabno ay la falgashay isla markaana ay ku milantay shacabka degan halkaa, qabiil qabiilla ay u qaybisay. Tusaale haddii aan ku siiyo, haddii ay heshiinba lahaayeen labadan beelaha meesha wada degaa, Ethiopia waxay ku qarxisay oo ay ka dhaadhicisay in ay dadkani aanay marnaba midoobi karin, midba midka kalena uu cadow ku yahay. Tusaale ahaan baan ku siinayaa beesha labaad ee Jidwaaq Qabsame. Gumaysiga Ethiopia wuxuu u qaybiyey dhowr meelood. Magaca Jidwaaq ma isticmaali kartaan buu xataa usoo gaadhay. Jidwaaqa laftiisa uu qaybiyey, qaar Abaskuul buu ku sheegay, qaar war Bartiru ku sheegay, qaar Akish, qaar maxbuu ku wada kala sheegay, Yabaro, maxaa la idhahdaa, Garuur, Garuura wuu kala qayqaybiyey. Halka qolada uu isagu doonayana uu gaashaanbuur ka dhigo, uu yidhaa oji ama Ogaadeen ma soo dhaafi kartaan idinku. Tusaale kale haddii aan ku siiyo, beesha saddexaad oo Ciise loo yaqaano, haba yaraatee wuxuu ku yidhi idinku waxba lama joogtaan meeshana, waxba kama tiidiin. Marba koox ayay ku xamaalanaysaa TPLF, marka ay ka dhammaysato dantii ay ka lahaydna waa ay ka fara baxaan. Waktigan waxaynu ognahay oo aan aada uga warhayaa ciidamadan ka shaqaynaya, maxaa la dhahaa, ama ay horjoogayaasha ay doorteen TPLF ay usoo diratay gobolka, ciidamadan dhididhowrka oo ah Ethiopia, waxaa la sheegayaa in aan imika loo baahnayn, isla markaana beelihii deganaa meesha beel ka mida oo ah beesha Jidwaaq ay doonayso Ethiopia inay soo ciyaarsiisa imika, oo ay doonayso inay iska hor keento si aanay awoodda Itoobiyada weyni u leecin. Taasina waa hagardaamada.
Waan gartay. Asida waxaa jira dhawaanahan waxaynu la soconnay dad Soomaaliyeed in lagu leynayay deegaanka Oromada, sida aynu ka warqabno. Idinku inaydin sidiina kale aad u abaabulan mooyaane, arrintaa war ma ka haysaan haddaad tihiin jabhadaha kale kala duwan ee kala afkaarta?
Arrintaasi runtii waa arrin Taabtay guud ahaan Soomaalida, waana xasuuq wadareed aada looga wada xun yahay. Ha yeeshee guud ahaan jaaliyadaha iyo jabhadaha kala duwan ee ka jira gobolku, gaar ahaana jabhadda reer Ogaadeniya iyo shacabkeedu, waxaa isku taxalla markaana ay wixii ay awoodaan ka geystaan. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo ah qodob aan la ilaabi karin, shacabkan oo ah Soomaali, mas-uuliyaddeedana ay sheeganayeen kooxda Jigjiga ka talisa, inaanay wax gacana kuba lahayn haba yaraatee oo ay dafireen. Isla markaana waxaa la odhan karaa waxa ay xiniyo u leeyihiin oo keliya gumaadka shacabka ay iyagu maamulaan, balse shacabka inay yidhahdeen Ethiopia ayay u taallaa hawshooda. Balse ka annaga ahaan, annagu waxaan isku taxallujinaynaa saan isu garab taaganahay haddii xag gurmadba waa naga go-anta inaan garab istaagno. Waana dad Soomaaliyeed oo qabiil walba isugu jira, waana dad runtii u baahan gurmad. 70 iyo in ka badanba maalin keliya la xasuuqay.
Waan gartay. Waan gartay Asada, waan ogahay waxaad ka mid tahay xubnaha oo NLF runtii halganka hubaysana.
Hadafkiina masiiriga ah ONLF haddaad tihiin muxuu yahay?
Cabdiraxmaan, hadafkayaga masiiriga ah waxa weeyaan midnimada iyo sinaanta shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ujeedada koowaad ee uu aas-aasan yahay jabhaddani ay tahay dadka Soomaaliyeed in ay ka hoos baxaan gumaysiga madow, taas oo aynu ognahay Soomaali inay xorowday 60kii, balse waktigan gobolkaasi inuu ku hoos jiro gumaysiga madow, iyada oo Soomaali oo dhan ay xor tahay. Hadafkayga koowaad waa kaas, waa Soomaali mida in la helo. Haddii xataa la waayo, Soomaali madax bannaan in la helo ayaa loo baahan yahay. Itoobiya waxay ku hawlan tahay burburinta iyo kala qaybinta Soomaaliya, ONLFna waxay ku hawlan tahay burburinta Itoobiya iyo kala qaybinteeda.
Waxaa jira aragtiyo kala duwan oo ka Soomaali ahaan ay dadku kala qabaan. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin jabhadda ONLF waxay u dagaalantaa oo keliya inta dowladda ay dhulka Ogaadeenya la yidhahdo, ee kuma dagaalamaan hadaf Soomaalinimo oo mustaqbalkooda iyo masiirkooda Soomaali yahay. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Waa daciif, ra'yi daciifa weeye kaas. Waayo waxaynu ognahay qarankii Soomaaliyeed, dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre ee ka talinaysay muddada dheer Soomaaliya, in ay ku burburtay isla markaana ay ku baaba'day xoreynta gobolkaasi. Gobolkaasi wuxuu muqadis yahay shanta Soomaaliyeed lagu sheego, waa gobolka ugu ballaaran. Waxaana la doonayaa muhiimadda koowaad ay tahay haddii ifanba gumaysiga Itoobiya ka kaco, waxay si toosa u hoos tegayaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kaasi waa rabitaanka ONLF iyo siyaasadda dahsoon ee daaha dabadiisa ku jirta. Haddii ay dhacdo in gumaysigan laga hoos baxo, anigaygan oo shacaba oo ka tirsan memberiska ONLF ayaa ballan qaadaya inay ahaanayso maamul uu madaxweyne Farmaajo u taliyo. Waa haddii ay xorowdaba lacala. Annagu ma doonayno inaanu noqono gooni Soomaali u taagan, Soomaali cidla ka qaqaylisa. Mid hadafka iyagu waa midnimo Soomaaliyeed haddii aanu nahay ONLF. Waayo waxaan xasuusanahay in qarankii Soomaaliyeed ku burburay qadiyadan ayaanu aaminsanahay.
Si wanaagsan.
Boqolaal kun oo askari oo
Gartay. Maxaad iminka qorshihiinu yahay markaad eegtaan kacdoonka Jidwaaqa, markaad eegtaan kacdoonka Oromada, markaad eegtaan Itoobiya oo sii soco oo rajadeedu sii xuntay, muxuu yahay qorshihiinu hadda iminka aad doonaysaan inaad bal dadkan inaad isugu keentaan oo had wada jeesaan?
Hadafka koowaad ee la leeyahay waxa weeyaan, maadaama oo Itoobiya qobta laysku toltolay ahayd oo qaybo u kala googo'aysa, hadafka iyaga koowaad annaga waxa weeye in la wada hadlo dadka shacbiga Soomaalida, Soomaali Galbeed ee ku dhaqan gobolkaasi in la mideeyo. Hadafka iyaga koowaad weeye, annagoo aanu kala eegaynin inuu Itoobiya u shaqaynayey iyo inuu ONLF u shaqaynayay, balse inuu yahay shacab u dhashay gobolkan, xaqna u leh xuquuqdiisa inuu helo ayaanu ku rajo weynahay. Midnimada shacabkuna waa muqadis, waana mid annaga naga go-an. Waayo waxaanu waktigan tixgelinaynaa oo aanu xataa ku tixgelinaa ra'yigooda ah in ay kasoo horjeestaan magaca Ogaadeenya.
Waan gartay. Gabagabada waktigaad haysto baan ku siinayaa. Waxaa jira dad aaminsan in dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya wax la yidhaahdo horumarna uu ka jiro, dhibaatadii iyo xilligii dagaalkana laga soo gudbay, Etoobiyanadana lagu faano. Dadka maxay tahay fariintaada u diraysa?
Inaad riyooto waxaa ka horeysa inaad seexato, Cabdiraxmaanow. Marka horeba qofku haddii aanu seexan ma riyoon karo. Waa riyo dhalanteed ku dhisan taasi, waa malaawaal aan meel fog jirin, waa fikir gaaban oo Ethoobiyaanimadii lagu faanayay faraha lagaga gubtay. Saaxib, tusaalaan ku siinayaa, saaxib Cabdiraxmaan. Waxaa la dilay 10 nin oo Oromo ayaa Soomaalidu dishay. Waxay gaadhay heer Itoobiya oo dhan ay ka fadhiisato oo baarlamaanka ninkii ugu sarreeya uu isku casilo, wasiirkii gaashaandhiggu uu isku casilo, TPLF oo dhan ay ku kala daadato, halka malaayiin maalin walba ay gobolkaasi ku dhintaan, iyagoo og inaanad Itoobiyaan adigu ahayn, balse aad tahay Soomaali xoog lagu haysto. Marka horumar haddii uu ka jiro meeshan, horumarka ka jira waxa weeye boob iyo dhac, bililiqo baahsan, kala daadsanaan, mashiin gaari lagu qaado oo la yidhaahdo biyaa la furayaayo. Waxa weeye intaa mashiinkaa biyaha gaariga lagu furo, markay biyahaasi dhammaadaan ee kamarada laga sii daayo, gaarigii dib loogu celiyo. Horumarka meesha ka jira waa kaa. Horumarka keliya ee laga dhaxlay maamuladan ay Itoobiya samaysay ee la horumar baanu gaadhnayna waa jeelka ugu weyna, Jeel Ogaadeen la yidhahdo, 30,000 oo qof ay ku xidhan tahay. Kaas ayaa laga dhaxlay horumarka la taaban kara ee Dadka loo sheegi karaana waa kaa. Marka taas iyadu waa riyo soo jeed.
Waxaa jira muuqbaahiyaashu muuqaallo ay soo gudbiyaan. Hadda rag badan oo ina daawanayaa ka mid ah oo nin Faysal Sulub la dhaha halkan wuxuu leeyahay 100% deegaanka horumar ayaa ka jira. Muuqbaahiyaashaas waxay tusaan iftiinno aada u qurux badan oo dadku indhahooda soo jiidanaya. Waxaas waxba kama jiraanba.
Horta waan salaamayaa asxaabta guud ahaan. Ninkaa aad sheegayso aad magaciisa sheegtay Faysal, waxaan anu aaminsanahay inuu joogo gudaha gobolka, waayo isaga ra'yigiisa xoog looma qaadan karo, maxaa yeelay nin xidhan weeye. Qofku hadduu maxbuus yahayna qofka xorta ah inaad fikirkiisa la qaata ayaa ka horeysa. Niyo muuqbaahiyayaashu waxa ay u shaqeysaa wakaaladda wararka ee ay iyagu samaysteen, waxa ay ka shaqeysaa inay video editing wax la idhaha samayso. Weriyaa tahay, waad fahamsan tahay. Australia ayay nooga dhigaan, maxaa la idhahdaa, dowlad deegaanka waddo ay laydh ka taageen bay iyay 24-ka saa kusoo celiyaan. Ma laydh baa horumar samaynaya lagu hoos gaajoonayo? Marka waxaan anu odhan karaa niyo haddii horumar ka jirana waa alxamdulilah, haddii uu dibidhac ka jirana dee waa rabilcaalamiin oo intaba waad aragtaan baan odhan karaa anugu. Laakiin waa dad dibu socda oo xidhan dadkan aad moodayso inay horumar sheegayaan. Waana dadka waxyaabaha aanan ilaabayn ee laga dhaxlay waxaa ka mid a kelmadaha xunxun, erayo aan loo baahnayn in la isticmaalo. Waxaad arkaysaa Cabdiraxmaan Muuse Haynow gabadh kale ama qof dumara oo qof dumar oo kale aabale. Bal adigu sheekooyinka noocaasa ka waran. Iminka president kan meesha haysta Cabdi Iley la yidhaahdo, seedigii baa la shaqeynaya Khadar Cabdi.
Runtii waa erayadii dictatorka lagu yiqiinay ee dabcan Siyaad Barraa ugu dambeeyey wax aaba la yidhaahdo baan u malaynayaa. Macnaha ay ka dhigan tahay maxay tahay aabo?
Yacna waxa weeyaan waan kaa fiicanay anigu, aabbahay ku dhalay iska ilow, indho kale malihid, aniga eeg amarkaygaa shaqeeya, wax u yara eg weeye sidaa. Marka taasi waa yacno dictatorka lagu garto. That's true, waan rumaysanay anigu taa. Meeshan loo yaqaano Ogaadeniya ama DDSS, dowlad deegaanka Soomaalida Soomaaliya, waxaan anigu odhan karaa gumaysigii ugu badnaa, tacadigii ugu badnaa ee abid dad lagu sameeyay ayaa ka jira halkaas. Beesha iminka kacdoonka wadda ee barnaamijkan aad ciwaanka uga soo dhigtay ee Jidwaaqna, waxaan leeyahay waxa ay sheegayaan oo dhani waa run, waana rasmi, waana fikir saliima. Runtiina annagu haddii ay hore usoo taageereen iyo haddii dib u taageereen ba, annagu waxaan leenahay xaqiina raadsada, cidnana ha ku raaligelina rabitaankiina.
Asadoo waxaa jirtay beesha Jidwaaq mar ay cabanayeen oo telefishinada ay ka hadlayeen, waxay sheegeen in wax la yidhaahdo loo sameeyey dib u curasho. Dib u curashada horta macnaheedu muxuu yahay?
Waa Erebixinta liidata ee aynu ka dhaxalay, maxaa la yidhahdaa, ciidamadan calooshadoo shaqaystayaasha maleeshiyaadkan ku mamay dhiigga shacabka, shuushlayaasha loo yaqaano Liyu Booliska, shilimaadkana ku qaata shaydhinta shacabka dhiigga Soomaalida halkaasi ku dhaqan. Waa fikir yar oo iska daciifa dib curasho. Waxa weeye boqortooyo yar oo aan awood badan ku dhisnayn oo iyagu ay samaysteen, qabiil la aan ahayn. Dad baa imika aaminsan meeshan inuu qabiil ka talinayo. Qabiil kama taliyo, koox isbahaysatay oo daciif oo cid kastale ayaa meeshan ka talinaysa. Dib curashana waxay ka jeedaan meel kasta qof aan u dhalan baa la geynayaa, yacni oo gruubkoodii iyaga ka mid a. Marka waa dib u dhig, waa waxyaabaha iyaga beeshan lafteeda siyaasadaha loo samaystay in awoodooda lagu wiiqa ayaa ka mid ahayd. Runtiina barnaamijka iyagu way soo dhaweyn markii hore, waa manayna fahamsaneen inuu iyaga looga jeedo. Ujeedada ka dambaysaana waxay ahayd in beeshan dib loogu yaro dhigo, isla markaana iyaga lagu wiiqo.
Waad mahadsan tahay Asadow, aad baan kaaga mahad celinayaa. Dadka kale ayaynu jaanis siinaynaa. Guud ahaan bulshadu waxay rajeynayaan inay fikirkooda iyo aragtidooda ka dhiibtaan sida ay u arkaan dhulka Soomaali Galbeed ama dhibaatada ka jirta oo ay dareemayaan iyagu inay nala wadaagaan, iyo haddii ay u arkaan inuu dhulkaasi horumar ka jiro waxa ay dareysan yihiin inaynu la qaybsanno ayaynu rajaynaynaa. Waa kuu mahad celinayaa saaxiib, waktigaaga aadna siisay.
Thank you, aad baan kugu mahadcelinaya saaxiib, waa mahadsan tahay.
Waa kaaga mahad celin. Khan oo in badan lahaa waxaan doonayaa inaan fursad qaato. Dabcan fikirkii hadalka wuu helay, aragtidiina wuu qaatay. Waxaan rajaynayaa inuu isna mawduuca uusan ka bixin oo Arrin mawduuca aan ku saabsanayn uusan soo jeedin. Jacaylka hooyo waan kusoo qabanayaa, Suusa binta Axmed waan kusoo qabanayaa. Dhammaantiin waan idiin horjeedaa, qoraaladiina waan arkaa. Soo dhawow Maxamed Khaan Aadan.
Aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adig iyo xorta waa idin salaamaya, walaal.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi
Iyo walaal, maanta oo dhan baan microphone ka dalbanaya, balse hadda un baan soo gaaray. Waxa weeye ninkan hadlayana meesha uu joogo ma aqaani iyo waddanka uu joogo, balse waa nin uba'a un baan u gartay. Waxa weeye dowlad deegaanka Itoobiyana kasoo horjeeda. Anigu waxaan ahay nin dowlad deegaanka Itoobiya kasoo jeeda baan ahay. Gaar ahaan waxa weeye nin aad gobollada ku abtirsada kale, xagga kalena SSC ku abtirsada baan ahay. Anigu fikirkayga haddii aan ka dhiibto, meesha la yidhaahdo dowlad deegaanka nabad baa ka jidha, dalkuna waa barwaaqo. Waynu ogeyno abaarihii ugu dambeeyey siday waddanku wax uga dhacayeen intaba. Muxuu ahay madaxweynuhu dowlad deegaanka, Ilaahay ha xifdiye, waxa weeye wax wanaagsan buu sameeyey, dadka horumar buu u sameeyey, biyihii baa loo xidhay iyo biyogelin baa dadkii loo sameeyey, barwaaqadu ciirtaa joogne. Laakiin iyo mid baan ku weydiinayaa, ninkana weydiin lahaa mar walba waxaad
Maxamedow, su-aalaan ku weydiiyo.
Haa, walaal.
Maxamedow, su-aalaan ku weydiiyo. Ma dadka deegaanka u dhashay baad tahay oo deegaan ahaan deegaanka degan baad tahay, mise qabiil ahaan baad u sheeganaysaa?
Maya, anigu dadka deegaanka degan baan ahay niyow. Anigu haddaan isu kaa caddeeyo, gobolka Doolo la yidhaahda baan ka soo jeedaa. Waxa aan ka hadlayaana waa xaqiiqo jidho weeye. Marka bowe
Dee marka waxay isu kay qaban weyday lahjadaada iyo inaad deegaankii sheegato.
Maye, waxa weeye haddii isu kaa qaban weyday, anigu dee waxa weeye meeshan cadaalad isaari maysid. Waxaana been ka sheegi maayo, dad baana i daawanaya waynay garanayaan aniga. Marka waxaan ahay nin gobolkaa ka soo jeeda baan ahay, Doolo la yidhaahdo, gobolka ugu baaxadda weyn DDS marka la yidhaahdo.
Waan gartay. Dhibaatada ay sheegayaan dadka deegaanka ka soo jeeda ay farta ku fiiqayaan ee ah in qolo keligood noolaadayaale ay meesha ka shaqaystaan, ma waxba kama jiraan baad ku tilmaamaysaa?
Wax allaaliyo wax ka jiraa ma jiraan. Maanta waxa weeye hadda kelmadaad kusoo celcelinayseen labadiinuba, waxaad kusoo celcelinayseen Jidwaaq wax la yidhaahdo, wax reer hebel la yidhaahdo. Meeshan qabaa'il waa laga gudbay. Dowlad deegaanku horumar buu u baahan yahay. Dhallinyaraa hadda loo carbiyey, waxbarashadii iyo jaamacadihii baa waxa weeye loo dareerayaa, dalkuna barwaaqaa fadhida. Ninkii diidanaya mucaarad asagoo ah, waxa weeye waanu saaraynaa miisaanka cadaaladda. Weliba ninkii uba'a ee hadda rabo muxuu ahaayey inuu waddanka ku soo biiro, annagu waxaanu u samaynaynaa inaanu waxa weeye dhaqan celis ku samayno, inaanu dibadejin ku samayno, inaanu wanaag iyo horumar u samaynaanu u baahannahay. Laakiin cidna ka qaadan mayno. Soomaalidan tafaruqa iyo jahliga ammaanta ku jira, annagu waxa weeye cidna uga aaba yeeli mayno. Marka
Waan gartay. Adigu ma Etoobiyaan baa tahay mise Soomaali baa tahay?
anigu waxaan ahay waxa weeye Soomaali Etoobi baan anigu ahay, Soomaali Etoobi.
Soomaali Etoobiya ya Soomaali Etoobi.
Waxaad diidaysaa walaal adigu?
Yani nusna walaal, waxaan ogahay anigu adigaan ku weydiiyey su-aasha inaad Soomaali tahay iyo inaad Etoobiya labadaad kala cadayso si dadku ku dhistaan.
Anigu anigu waxaan ahay nin Etoobi, nin Itoobiyana baan ahay oo dhulka Etoobiya ku nool baan ahay, dhulkiisana degan baan ahay. Waana ku faraxsanahay inaan nin Soomaaliya ahay, labadaba waan ku faraxsanahay. Marka annagu marka waxaan leenahay walaal, mawduucayga yare kale walaal kamaan dhicin anigu walaal.
Aad baad umahadsantay.
Waxa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala, fasaluu aala dikra in kuntum laa taclamuun. War waxa haddii aydan garanahayn dadkiina cilmiga u leh weydiiya buu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Annagu waxa weeye waxaanu diidaynaa dhiig iyo qorshayaal hadda lasoo maleegay iyo dad la laayo. Wax haddana oo ku jirtaa ma jirto. Nimanka axsaabta kale ee waxa weeye waddanka ka soo horjeeda laftooda waxaan leenahay, walaalayaalow soo dhowaada oo waddankiinu barwaaquu leeyahay, barwaaqadiina ku soo dhowaada. Nina annagu dili mayno, nina waxba yeeli mayno. Hadda wiilkii ugu hadlayey ugu dambeeyey hadlayey, waxaanu leenahay walaal soo dhowow, balaayayaynan ku qaadin. Soomaaliyada maanta isku qasan, dhulkaagu waa nabad, dalkuna dowlad buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay. Maxaad u baahan tahay? Ma ciidan baa lagaa dhigaa? Ma aqoontaadu maxay tahay? Maxaad ku shaqo tegaysaa?
Walaal Maxamed, adigu mahadsan. Annagu dhulka kan waxaan ognahay inay Etoobiya xoog ku haysato, ma ogin siiyey. Adigu ma dadka ogolaanshaad u haysaa in Etoobiya la siiyo, dadka Etoobiya noqdaan?
Walaal, marka aad sidaa leedahay waxa weeye xaqaa'iqa iyo xaqaa'iqaad ka leexanaysaa. Waddankan taariikhdu soo marayna waa la garanayaa, dhulkan wuxuu ahaana waa la garanayaa. Waa adduunkana waxa weeye gumaysta baa kala qaybqaybiyey dhulka. Haddii aad leedahay dad Af Soomaali ku hadlaa ku nool sida aniga oo kale, waan ku accept garaynayaa, waa runtaa weeye. Laakiin dhulkan waxa weeye jugraafi ahaan iyo dad ahaanba waa Etoobiya weeye walaal. Waxa weeye waxaan kale aad isku qasaysaan waxa weeye inay su-aasha un badan innagana weydiisaan intaad waxa weeye shir yaroo conference yaroo gaaban intaad la timaadaane. Idinku haddaad Soomaali tihiin, meel lugaha isugu duuda idinkaa Somaliland iyo Koonfurland maanta la kala baxaya. Marka annaga waxa weeye dowladdeeda maxaad ku diidantihiin inay horumar gaadho, inaanu Etoobiya waxa weeye la noolaano? Waxa weeye waa qoomiyado badan baa meeshan ku nool. Waxa weeye horumar baanu leenahay, xaq baanu leenahay inaanu wax diidnana dastuurkaa noo qoraya, xitaa haddii aanu ka go'ayno annagu Etoobiya dastuurkaa noo qeexaya, laakiin wax midaysan inaan kaga go'no wey.
Maxamedow, anigu waxaan kaala hadlay oo keliya waa taariikh. Anigu dood kulama gelayo oo kuma lihi maxaad saa u tidhi, maxaad saa u tidhi. Waxaan ka hadlaynaa taariikh weeye. Dhulka kan dhul Etoobiya ay haysato, ay xoog ku haysato baynu naqaan. Soomaalina waqti badan calanka Soomaaliyana waa ku yaaliin. Garan maayo godee la sameeyey. Adigu taariikhdan aad sheegayso, gumaysina haddii aynu raacayno de wax badan baa inooga halaabaya, waayo innagaaba iska erinay gumaysta. Haddaynu doonayno wixii uu sameeyey inaynu qaadanno, waynu dasan lahayn hayna sii gumaysteen.
Walaal, inaadeer ama Walaal, kaa doontaba qaado.
Oo aynu saa u jecelnahay.
Ma waxaad markaa adigu u jeedaa waxa weeye dhulkan waxa weeye dowladdan Etoobiya ay waxa weeye ay degan tahay iyo dadkan dowlad deegaanka iyo madaxweynaha iyagana Cumar Iley, Ilaahay waxa weeye sharaf iyo karaamaha siiyo, wax jira maaha baad leedahay miya? Marka waa xaqiirnimo taas walaal. Arrinta ayadaana waxa weeye wax suurtagelaysa ma.
Aaminsanahay inay dhul Soomaaliyeed.
Dee walaal, dadka haddaad run ka sheegaysaan waxa weeye bal kaalaya idinku isku daya inaad annaga waxna yeeshaan, iskuma dayi karaysaan weeye macnaheedu. Idinku waxa weeye marka u horreysa annagaa idin kaalmaynano, walaalahay aad tihiin, wixii idinka maqanna waxa weeye waanu idinla raadinaynaa. Laakiin annagii inaad waxa weeye balaayo dhakada naga saartaan oo waddankaygii aad kala qoqobtaan waa laga fiican yahay wey. Hadda anigu gobolka ugu dambeeya baan ka imi, la yidhahdo gobolka la yidhahdo Doolaan ka imi, gaar ahaan deegaankaasaan ka imi, Doolo, weliba waqooyi bari Doolaan ka imi. Waqooyi bari Doola waxa weeye dowladda Etoobiya mas
Xagga iminka xaggaad ku sugan tahay?
Anigu walaal hadda waxaan saarnahay waxa weeye tareen baan saarnahay. Waxa weeye markii horena waa anigu kulaa walaal tareen baa iga tegaya, laakiin waxaan ahay communitiga jaaliyadda qaaraddan Yurub ka tirsan ee waxa weeye dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya baan ka tirsanahay anigu.
Aad baad u mahadsan tahay hadal.
Ninkiina walaal Meesha wiilkiina meesha uu joogo ma ii sheegi karaysaa? Wiilkaas waxa weeye wacdigelin buu u baahan yahay, waddankiina in waxa weeye la geeyo buu u baahan yahay laftiisu. Waddankuu joogo iyo meeshuu taagan yahay walaal ma noo sheegi karaysaa adoo raalliya?
Miyaad hanuun miyaad hanuuninaysaa?
Walaal, waan hanuuninaynaa. Waxa weeye waxaan u sheegaynaa xaqa. Annagu waxaanu nahay dad wahaabiyiina, anigu gaar ahaan weliba nin wahaabiya baan ahay oo salafiya. Marka xaqaanu u sheegi lahayn iyo waxa ay waxa weeye dadkooda ay u baahan yihiin baanu u sheegi lahayn walaal.
Telefoonkaaga qaybta farsamada ku reeb.
Waa ku reebayaa walaal, aad baan kuu salaamaya adigana si wanaagsan.
Aad baad u mahadsan
Laakiin inta badan adiga Soomaaliya laftaada waad kala dirtaa walaal. Waxa weeye Soomaaliha kala diri. Somaliland adigoo ka hadlaya baan ku arkaa, adigoo koonfurta Soomaaliya ka hadlaya baan ku arkaa.
Aad baad u mahadsan.
Soomaali waa mid walaal, Soomaalida ha kala dirin. Annaguna waxa weeye halkaygaanu barwaaqo ku helaynaa. Aad baana idiin salaamaynaya ummadda iyo marwooyin, khayr badanna waa idiin dhaafaya.
Soomaali waa mid, adiguna mid baad nala tahay. Aad
Aad baad u mahadsan tahay bo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ninka odayga ah. Kolley fikraddiisa waynu ku ixtiraamaynaa. Dad badan oo Soomaaliya ayaa la qaban karo saaxiib, waayo telefoon kamarad ma haysto telefoonkaagu dabcan. Maxamed Ciise baa soo qabanaya. Kaafi kuma soo qaban karo. Nuur Kaafi kuma soo qaban karo, telefoonkaagu ma leh kamarad. Saaxiib aan kugu soo qabto ayaad ugu jirtaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Maxamed Ciise Maxamed Axmed
Waa dhowahay walaal, waa dhowahay. Waa dhowahay walaal.
Ayaa kusoo bood.
Hal mar haddaa ii dulmartid waxa uu ku saabsanaa barnaamijku.
Dhulka Soomaalida ee Soomaali Galbeed ee Cabdi Maxamed Cumar uu madaxda ka yahay maxaad u taqaanaa? Ma dhul Etoobiyaan baad u taqaanaa mise dhul Soomaaliyeed?
Aniga fikir ahaan, Axmed ahaan, dhulka waxaan u haystaa dhul Soomaaliyeed.
Waa dhulkii awoowayaasheen oo mataqaanaa aanu u halgamaynay oo soo dowladeennii hore oo Soomaaliyana ay ku burburtay. Insha Allah caruurteenana waa uga sheekayn doonaa haddii ayna soo gaadheen, annaguna waa difaacaynaa.
Ka waran, maxaad ka aaminsan tahay dadka hadda ku faanaya inay Etoobiyaan yihiin oo dhulkaana ka soo jeeda?
Wallaahi horta Nasiib darro weyn baan u arkaa tii mataqaanaa qofka ku faanaya dhulka inuu dhul Etoobiyaan yahay. Wallaahi qofkaasu Soomaali dhiiggiisa inuusan lahayn baan aaminsanahay. Aad baa umahadsantahay adiguna.
Aad baad u mahadsan tahay. Yeedhayaa saaxiib Mukhtaar, ninka odayga Mukhtaar u yeedhayaa, Mukhtaar Aadan Ibraahim. Mukhtaar Aadan Ibraahim, soo dhawow. Haddana telefoon ay soo galay, qof ay soo garaacay. Mukhtaar, soo dhawow haddaadna maqlayso.
Walaal, waan dhowahay, waan dhowahay.
Mukhtaar, mana maqlaysaa?
Si fiican, si fiican waan idin maqlaya. Dhammaan waan salaamaya dhalinyarada Soomaaliyeed.
Mukhtaar, laguma maqlay, laguma maqlayo. Mukhtaar oo laguma maqlayo.
May maqashaa hadda? May maqashaa?
Mukhtaar, laguma maqlayo. Mukhtaar lama maqlayo. Codkii waxbaa cilad ma qofkii soo garaacay cilad geliyey, ma garan karo. Waxaan rabaa inaan dadka aan u sheego inaanu Mubaarak Shimbir taageero. Wacalaykum assalaam. Soo dhawaada. Waxaan soo qabanayaa Xamse Guray. Xamse Guray, Xamse Guray baan soo qabanayaa insha Allah. Xamse Guray, Xamse Guray, kusoo dhawow. Faysal Sulub baan kusoo qabanaya, adigana sug. Xamse Guray, kusoo dhawow. Xamse Guray, soo bod. Xamse Guray Guuto.
Hello.
Xamse Guray Guuto. Si fiican baa lagu maqlayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa mas-uul, aad iyo aad iyo aad asxaabta iyo dadkaba aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamullahi calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Fikirkaaga iyo aragtidaada adigoo dedejinaya.
Fikirkaygeedu waxay yihiin, marka hore aad iyo aad baan idin salaamaya shacabka Soomaaliyeed, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan ahay anigu dadka dulmanaha ee kasoo jeeda gobolka Soomaali Galbeed ama loo yaqaano Ogaadeen. Dadka meesha degan waa Soomaali, gobolku waa gobol Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed iyo calanka buluugga ah xidig ka mida weeye. Ninkan hadda meesha ka hadlayay ee kulahaana nin gobolka ka mid ah, dadka luuqadiisa inaa aad fahantaa loo baahan yahay. Nin gobolka kasoo jeeda ma aha, nin dulmiga iyo dhibka waddanka ka jira wax ka ogna ma aha. Gobolku gobol Soomaaliyeed weeye, dadkuna dad Soomaaliyeed weeye. Adiga iyo inta Soomaalinimada ku hambalyeynaysana aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa. Dadkuna dad Soomaaliyeed weeye, gobolkuna gobol Soomaaliyeed weeyaan. Wax ka jira oo Etoobiyaannimo ana ma jirto. Dadka waddanka joogaana dad qabri ku jira iyo jeel jeel Ogaadeen la yidhahdo weeyaan. Qof qudhahoo fikradiisa ka hadli karana male, qof qudhahoo ka dhiiban karana male. Waxaana kuga hambalyeynayaa magacaaga aad uma kasayo in Yusuf Hayne iyo TV-gaaga waan arkaa, xataa geed hoostii, gaari hoostii wax saasaad kusoo gashaa. Dadka Soomaaliyeed aadna halkan waxaan uga salaamayaa ninkii hadda hadlayay, ninkii ka horreeyey, Asad inuu yahay waan u malaynayaa. Ninkaana aad iyo aad baan u salaamaya. Ninkan kale ee meesha ka hadlaya ee lahaa mutadawac baan ahay, anigaa jooga wadamada Yurub, isagu halkuu jooga hayse soo sheego, anaa la hadlaya. Wadamada Yurubna jooga, Scandinaviankana jooga, communityga reer Ogaadeniya iyo communityga Soomaaliyeed ee ka jira Yurubna ka mid a, labada communityna ka mid a. Communityga reer Ogaadeeniyana ka mid baan ahay, Communityga Soomaaliyeedna ka mid baanahay, communityga Soomaali Galbeedna ka mid baanahay. Isagu haysta soo sheego gobolka uu joogo, hadduu Jarmalka joogo, hadduu Denmark joogo, hadduu Sweden joogo, hadduu Ingiriiska joogo, haddii community kasta oo uu anaa la xidhiidhinayo, intuu Asad uu eegayo halka uu joogo, isagu haysta soo sheego, haysta soo caddeeyo. Anigu halkaan joogaan kuu sheegayaa, adreeskaan joogaan kuu sheegayaa, telephone numberkaygaan kuusoo dirayaa. Nin qad kalsoon baanahay, qadiyadiisa reer Ogaadenya nin ku kalsoon baanahay. Isagu haysta soo caddeeyo. Anigu isaga ma aflagaadeynayo waa.
Si fiican buu Xamse Guray si fiican buu kuu maqlayaa, toos buu kuu dhegaysanayaa. Waxay la tahay isaga ayaanu jawaabta ka sugaynaa. Runtii aad baan kuugu mahad celinayaa fikirkaaga yar.
Aad iyo aad baan Yaan mudana kuu salaamayaa adiga iyo as ku jirta iyo dhammaan garaadka Mukhtaarna aad iyo aad baan isagana u salaamayaa. Social mediaha ka wada arkaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaamullahi calaykum. Qof kastana waxaad ku boorisaa dadka gobolka degan inuu Soomaali yahay, Soomaali Galbeed yahay, shanta Soomaaliyeed qayb ka mida yahay. Aadna waan idin salaamaya. Goodbye.
Aad iyo aad buu kaasi u mahadsan yahay in aan nasiiyo.
Maantana qisa timid way adoonsigu maquste, maantana qisa timid way adoonsigu maquste, magumaysi qooqa qabrigiisi loo qoday, magumaysi qooqa qabrigiisi loo qoday.
Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waxsan jecel waa nin miya?
Aa saaxiib, waa nin weeye.
Haa walaal, soo dhowow.
Daawadayaasha ala waan idin salaamaya. Waxaad tidhi gobolkan Ethiopia haysato maxaad u taqaanaa? Miyaad sidaa in ahayd baan
Aragtidaada ku soco walaalo.
Saasaa tidhi, saas in ahayd baan malinaya.
Haa hey, sidaas weeye. Dhulkan ma dhul Etoobiyaan ba mise waa dhul Soomaaliyeed? Haa nacam, saasee.
Wallahi horta waa sax, laakiin waxaan aaminsanahay inay hadalkaas yarahe hadal nasiib darra inuu yahay maanta inaan isweydiinaba oo aan idhaha ma Soomaali ba mise waa Ethiopian, inaan isweydiina hadalkaas laftiisu anoon idinku dhaliilana haruuxsan inuu nahayn.
Walaalo
Waayo.
Walaalo, raalli adigoo ah, waxsan jeclow, wax kasta sabab baa keenta. Sababta keentay waxa weeye waxa soo baxay dad hadda ku faanaya inay Etoobiyaan yihiin oo kule Etoobiyaan baanu nahay, waanu ku faanaynaa. Waxaana ugu horeeya Cabdi Maxamed Cumar iyo ragga uu tababaray. Marka in su'aal la isweydiiyo dadka inaan lama jaraabaabin oo si saxa wax loogu tilmaamo waa su'aasha keentay maanta in laga hadlo arrintan, dhallinyaradana lagu wacyigeliyo.
Waa run, waa wax jira, laakiin
Ha i dhegaysan dhinaca, ha iga dhegaysan.
Waa may adiga ma aha, laakiin waxaan waa waxaynu wada ognahay. Sigaar xaar muuqmuuqday aasaastaa baa la yidhi, waan ognahay. Wuxuu yahayna waan ognahay. Dadka dee deegaanka degana inay Soomaali yihiin iyaguna way sog yihiin, innaguna waan ognahay. Dhulkuna wuxuu yahayna waan ognahay. Kolley waxaan u malaynayaa anigu dhulkan waxaan u aqaanaa dhul Soomaaliyeed, weliba shanta Soomaali, qabiil Soomaali ah. Gobollada kale waxaaba laga yaabaa inay dad degaane oo dad ay u badan yihiin. Qabiil Soomaali ah oo aan tegin, hal qabiil ah oo Soomaali ah, qabaa'ilada Soomaaliyeed hal qabiil ah oo kamid ah oon tegin gobolka ma jiro. Qabiilka ugu yar iyo qabiilka ugu badan way ku dhan yihiin.
Waan gartay. Dadka fikradda qaba Etoobiyaan baa maxay tahay fariinta aad u diraysaa adigoo soo koobaya?
Wallahi horta dadkaasu labay horta walaal u qaybsan yihiin. Nin waa nin qasab ah oo meeshii jooga oo qori afkii lagu hayo oo isagu kaasu waxba uma diraya, kolka uu Ilaahay dulmiga ka dulqaado wuxuu yahay wuu isog yahay. Waa nin isagu dhiban. Waxaa la yidhi Qur-aankuba makhluuq ba, afartaas waa makhluuq bay yidhahdeen oo waa makruuhiin kuwaas iyagu. Laakiin dadka iyagoo xorta ah ku qarwaya waxyaabaha sida dadka meelaha aad jooga ee ku qarwaya, kuwa waxaan leeyahay waa maradul quluub baa ku dhacay, way xanuunsanayaan, qalbigii baa dhintay, waxaa ka dhimatay kalsoonidii inuu isagu wax yahay buu yuu isyasay. Markaa nin naftiisii yasay waxbaba inaan lala naftiisii buu yasay. Mithaal iminka haddaan magacayga ka hayo oon magacaaga sheegto, dee waa alla dilniba, waxaad ii sheegta ma laha, waayo naftaydii baabana yasayba. Marka nin Soomaali ah oo Ilaahay Soomaali ka dhigay inuu Etoobiyaan baana yidhaahdo, rajaba ma lahaba, dee wax laga yidhahdaba maba lahaba. Ilaahay Soomaali baan kaa dhigayba. Inaad waxaan aaminsanahay Soomaali kolkaan inaan dadka ugu Geeska Afrika.
Waad mahadsantahay. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Waa nin qalbigu ka dhintay.
Aad baad u mahadsan tahay, fikirkaaga waa kugu ixtiraamay.
Adaa mudan.
Aad buu u mahadsan yahay.
Qiima weyniyo quruxdeeda diridhaba jigjigadii qaboobay qabri daare ana iskale, qabri daare ana iskale, qabri daare ana iskale, qabri daare.
Halo, salaamu calaykum Cabdullaahi.
Waalaikum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta dhan aad baan idin salaamayaa idigoo barnaamijka daadihinaysa. Inta ku jirta meesha dhammaantiin aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ismaqal ma jiryaa, brother?
Ha, wuu ku soco saaxiib, ku soco.
Okay, Barnaamijka haddaan gadaal ooga soo dhacay, kadibna waxaan codsaday inaad soo qabato. Waa si deg deg aad nagu soo qabatay, nasiib waxaan u yeeshay inaad durbay soo qabato. Marka barnaamijka hadda miiska saaran, adoo raalli ah, hal mar ii dulmar.
Waxaa miiska saaran dhulka Soomaalidu ay degto ee Ogaadeenya ama loo yaqaano ama Soomaali Galbeed, maxaad ka aaminsan tahay adigu ra'yiyan?
Niyow horta waxaan ahay Soomaalidan Kenya degta. Marka waxa waaye kolba Waxaan noqonaynaa waa haddii isku xukun baan noqonaynaa, waa isku dhownahay qiyaasaya Soomaalida Ethiopia degta iyo Soomaalida Kenya degta.
Aad baanu kugu baahana. Muxuu yahay markaa xukunkiina? Adiga fikriyan waxa aad aaminsan tahay maxay tahay? Dhulkan ma dhul Soomaaliyeed ba mise waa dhul Etoobiya iyo Kenya leeyihiin? Aragtidaadu maxay tahay?
Maadaama haddana ay isku dhadhow yihiin, waa lasii kala qaadi. Soomaalida Kenya degan iyo Soomaalida Ethiopia degan laba dowlad ay kala degan yihiin. Labada dowladna ciddii la dhaqantay ama dhex degan ama qaxooti ku leh ama sharci ku leh ama wadanka marka ayada unbaa la weydiin karaa, wax laga wareysan karaa. Ani hadda wax information oo hadda dhanka Ethiopia aan ka siin karo ma jirto, kar waxaan ka ahayn macluumaad ah in wadankaas history ahaan uu Soomaali yahay, dadka Soomaali ay leeyihiin. Political oo maaragtay dhexdeeda kama sii warrami karin, laakiin waxyaalaha hadda social mediaha iyo dhibaatooyinka hadda Soomaalida degan ee Oromada ku hayso iyo sida ay dowlad deegaanka oga indha qabsatay, sida dowladdii federal governmentigii ee Ethiopia ay u xigsatay dhankii Oromada, sida waxa o dhan markaa situationka aad qiyaasto, waa garanayaa dadka meesha degan Ethiopiyaanka ah inaad Soomaalita waa ku ogyihiin.
Aad baad u mahadsan tahay saaxib. Waa kuu mahadcelinaya.
Waxaan rabo kale inaan ku darsado dhankan hadda Soomaaliya markaad Kenya soo jirta, iyadana Kenyaanka waa ku ogyihiin inaad Soomaali tahay.
Ha, ma dareensan yihiin laakiin inaanu dhulkanu mustaqbal, inaanu Kenya dowladnimadeedu aanu mustaqbalkaaga ahayn?
Midda meesha ku jirta waxay tahay dowladda Kenya laga soo bilaabo 2013kii waxaa jira wax county government ismaamul ahaan dadka ay yeelanayaan. Marka waxa loo kala qaadaya waxa weeyaan Kenya iyo Soomaalida Kenya. Annaga Soomaali ahaan Kenya markaan degno, run ahaantii ciddii joogtaa og sida Soomaalinimada iyo wadaninimada iyo waan ognahay inaan dal leenahay, dalkanna dalkeena uu ka mid yahay.
Laakiin
Aad iyo aad aad baad umahadsantay.
duruufta jirta daraaddeedan waxaan ma aragtay aan door bidnay si aan ma aragtay.
Inaanu halkaa ka noqono.
Igu celi, bro.
Yani duruufta jirta ayaa sababaysa inaad halkiina kusii nagaataan inta aad helaysaan xal ka duwan kan.
Duruufta jirto waxaa waaye annaga markii loo eego hadda dadka walaalaha Ethiopia degan, waxaan oga fiicannahay, iskumana ammaanayno. Waxaa weeyaan Ilaahay subxana watacaala dowladdan hadda Kenya iyo Ethiopia annaga isku meel looma taagna. Soomaali baan nahay, waddan baan leenahay. Madaxweynaha hadda maalin dhaweyd marka la dooranayay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa weeyaan dadka kaambiyadii booliista maaragtay ay deganaayeen baa loogu geli gaaray iyadoo calanka Soomaaliya mar walba la lulaayo. Way la socotaa? May la socotaa, brother? Iyadoo shucuurteedana cabiri karaan, waa la ogsoon yahay, hataa maaragtay ha fikirkaadaad si saliima uga hadli kartaa. Waddankan intaasoo kun oo qaxootiya oo Soomaali baa dhex degan, kuwa caasimadda Nairobi wada joogaan oo hataa aan maaragtay documenti ku joogin, marka laga soo tago qaxootinimada warqadahaas oo loo ogolin inay xerooyinka ka baxaan. Marka waa waddan maaragtay dee Soomaalida hadda ay la wada wareegtay oo xilal badan ay ka hayso. Wasiirka gaashaandhigga ee sanadihii lasoo dhaaf oo dhan Soomaali baa haysay. Gabadha wasiiradda arrimaha gudaha waa ayadaa haysa. Maxaan ku idhahdaa, leader, majority leader of the country waxa weeyaan waa nin Soomaali eh.
Arrimaha dibadda.
Ninkii ugu sarreeyey doorashada ee maxaan ku idhahdaa 2013 until hadda muxuu ahay Soomaali. Marka Soomaalida siday u dhex galeen meeshan ma aha isbeddel ku yimid, laakiin ayaga dana u khaas eh markay arkeen maaragtay dhibaatooyin jiro iyo duruufo jiro oo maanta maaragtay haddii maanta Soomaaliya intay nabad noqoto laysu tago, waa dad lala xisaabtami karo iyo dad lala xisaabtami karaa meeshii joogaa aan aaminsanayn inay maaragtay laga yaabo barkood inay ku dhahaan qabiil ahaan waxaan nahay Soomaali, qaran ahaanna Kenyaan baan nahay. Ayaa aad baan Aad baan idinku mahad celinaya, insha Allah.
Aad baad umahadsantay. Aad baan kaaga mahad celinayaa runtii baad nala wadaagtay iyo macluumaad.
Asalaamu calaykum. Thank you.
Sidoo soo qabanaya Burhaan waa ku soo qabtay. Burhaan waa ku soo qabtay, waad qaban laadahay. Inaan kaa jiro baan ku qasbanaanayaa. Waxaan soo qabanayaa Burhaan Axmed Burhaan. Waan ku soo qabtay, dhowr goor baan kugu soo celiyey, garan maayo sababta aad u qaban weyday. Haddana waan kugu soo celinayaa saaxiib, waan ku siinayaa jaaniska ugu dambeeya.
Asalaamu calaykum.
Jaaniska ugu dambeeya. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dhammaan waan salaamaya inta videogan live-ka daawanaysa. Maanta waxaa laga hadlayaa, waan filayaa, dowladda federaalka Soomaaliya qaranka.
Maya, waxaan ka hadlaynaa dhulka Soomaali Galbeed.
Oo Ethiopia mise Kenya?
Maya, dhulka Soomaali Galbeed baynu ka hadlaynaa ee dadku ay ku magacaabaan Etoobiya.
Run ahaantii hadda waxaa arkayay dad soo qoraya Soomaaliyeed oo dhahaya waxaan nahanay Ethiopian, waan ku fahanaa. Runta wax laga naxo oo laga xumaado, ma garat? Haddee Ethiopian goormaa noqoteen?
Si fiican.
Weligiin Soomaali bay ahaydeen, luqadii baa ku hadlaysaan, dadkiini iyo ehelkiini ba Soomaali bay dhex degaan. Dal aan waxba ka gelin, dad aan waxba ka gelin iyo isku diin macaa ma tihiin.
Waan gartay. Maxaad u aragtaa marka dadka in xoog lagu haysto mise inay dadku mubaarak sabir saaxiib degdeg mise waa dad iyagu?
Marka hortii Hortii markaa qaabiyan fiirisid, dadkan maaha mataqaanaa dad xoog lagu haysto.
Siyaasiyiintooda qeyb oo lacag lasoo siiyo waa jirtaa ka dhadhacsiiya inay Etoobiyaan yihiin, sida hadda madaxweynaha Ilay, siyaasiyiin badan. Laakiin dadkaas waa dad jecel Soomaalinimada, qarannimada iyo dowladnimada, ma garatay?
Waa gartay. Marka fikirkaaga waxaad aaminsan tahay dad la haysto inaanay Soomaali yihiin.
Waa dad ahaa, waa dad aan Haysan oo Soomaali ah. Run ahaantiina shaqsi oo lacag kusoo qaatay inay ka dhaadhiciyaan inaad tihiin Etoobiyaan iyo sidiiba ugu horeeya madaxweynaha hadda xilka haya Ilay waa jiraan. Laakiin shacabka marka la fiirsho 80% 85% waa dad Soomaalinimada, qarannimada, ehelnimada dhammaan taageersan, aan xoog lagu haysan.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiib.
Haye, adaa mudan.
Waa ku mahad celinaya.
U tari jirayna baqaa qofka loo surayey, maantana qisa timiday way adoonsigu maquste, maantana qisa timiday way adoonsigu maquste, ma gumaysi